الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maanta waxaa noo hayaa qiso cajiib ah oo subxaan Allah adigana wax badan aa ka baran doontid, wax badan aa ka fahmi doontid, aa samayn doontid Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dikrigiisa aan ka jeesanin. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa yaqiin la imaado. Mar walbaba muhiimaddu waa yaqiin. Haddaa yaqiinsan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ogyahay. Dhibaatada ina haysato wuu ogyahay. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Latiif, yaa Jaliil, yaa Jabbaar, yaa Jabbaar, yaa Jabbaar. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Keliya wuxuu rabaa yaa Jabbaar inaan dhahno, inaan soodkeena Rabbi subxaana watacaala aan maqashayno. Ilaahay subxaana watacaala waxa gudaheena ku jiro asigoo og. Allah subxaana watacaala inaan carabkeena kaga dhabaajino. Rabbiyow waxaasaan rabaa isii, Raxmaanow aan dhahno, aan ka daalin. Ilaahay subxaana watacaala nagama daalo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, rabbigooda wax weydiista. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Haddaba qisadan maxayna leedahay? Qisadan waxayna leedahay gabadhan waxay dhahday baadiyaa layga soo guursaday dhahday, baadiye kalaa lay guursaday, laba baadiyo oo kala duwanaa la ii guursaday dhahday. Falxamdulilah waxay dhahday nin ma guursana, waxaan guursaday dhahday waraaba, waraaba daday. Haddaa maqasheen ninkaygu ahaa dhahday, hadda waraabo bili aadan ahuu ahaa. Waxay dhahday hooyadiisaa dhinaca ka deganay dhahday, meeshaa degannahay hooyadiis dhinaca ka degan, gelina hooyadiisaa aa howsha lasoo qabanaa oo wax walba lasoo qabtaa, gelinna maxay dhahday gurigeyga. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday hal wiil. Markaasaa waxay dhahday jug iyo wax walba isku kay jiray dhahday. Weliba waxaa lay sameynaya dhahday, marmar wuxuu igu sameynaa musqusho intuu igu xiro oo saacad intaas haddii aan iska soo furo xoog aan damcani hadda jugta feer iyo haraanti. Waxay dhahday naftiyaa iga haada. Markii kale waxaan dhahay dhahday ani ma rabo noloshaa, ma rabo, i fur, meel lagu furaha intaan saas dhihinay dhahday. Hooyadiisaa u sheegaa, waalidkiisaa u sheegaa, familkiisaa u sheegaa. Waxaan leeyahay ani wuu dilaa ninkan, wiilkiina wuu dilaa. Wayba maqlaayanay dhahday calaacalkayga wax yaraa isku jirnaa laysku lugay, calaacalkayga way maqlaayanay dhahday. Markaa u sheeg erey hooyadiisa ay dhahday weligay aan ilaawi doonaa jiray dhahday, ereygaasoo ah sidiisaba ninka waa dhuxul dab ah oo maxay dhahdaa asi qabashadiisa ay kugu adag tahay. Marka mar haddaa adi dhuxushaas qabatidne saa u qabatay waa marka isku day dhuxushaas inaa qabatid. Waxay dhahday ereygii waxay ka wadu waa fahmi waayse, maskaxdeedu way ka bixi weyday. Almuhim halay furo markaan dhahay dhahday halay furo, marka afkayga kasoo yeeri ma lagu furaa, waa lagu furaa, soco. Maxay dhahdaa asi Allah mustacaan, cunugaana kuma yaqaana mana taqaanide, mac salaama. Waxay dhahday cunugeyga waa layga xarimay, cunugeyga waa layga xarimay, gurigeena iska imaaday, baadiyaheyga iskaaga soo noqday dhahday. Sidaan saas u ahaa hooyaday geed dheer iyo geed gaaban ee u fuushay dhahday in cunugeyga laysiiyo, laakiin nag waa la ii diiday dhahday. Cunugeyga inaan isha saaro waa la ii diiday. 2da bilood 3da bilood hal mar soo eegaa lay dhahay, waymaw hal mar arag ka tag. Maxaan sameeyaa ay dhahday, sidii aan iska ahaa, oohintu way iga dhamaatay, noloshii dhan ciriiriyay igu noqotay, cunugeyga aragiisaa la ii diiday. Waxay dhahday Allah mustacaan, waxay sidaas ahaataba waxaan sameeyay dhahday markaan alay lahay xaasaabaa iska sameeyey, waan guursaday dhahday, nin fiicanaa guursaday. Laakiin waxay dhahday naagaa iga horeysay, naagtii waa baxday dhahday, almihim ma joogto naagtii, way kala tageen, naagtii ninay guursatay oo naag oo gurigeeda iska dhaqanayso, ilmo qabaa dhahday. Ilmihii laakiin waxay ii jecel yihiin ay dhahday oo ii jeclaadeen sida hooyadoodoo kale, anna waa ku faraxsanay dhahday. Ninkiina sidoo kale gurigii meeshii waa ku faraxsanaa, laakiin haddana saasay tahay wiilkayga niyadda igaaga taaganay dhahday, qalbigayga wiilkaygaa ku haystaa, wiilkaygaa isleeyahay mar le yaa.
Muu soo galo dhabtaada, marle wiilkaaga maa la hadashid, marle wiilkaaga halaysiin waa la iga diiday. Shalayaaba la ii ogolaay dhahday intaan garoobta ahaa in aan arko 2 bil 3 bilood hal mar. Hadda waaba la ii diido markaan guursaday. Almuhim, waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday marka, waxay dhahday waaba la ii diidabo. Marka waxaan dhahay, Ilaahayow ubad isii, ani maxaa ii diiday in sidaan, maxaa irahdaa, asii aan ubad dhalo? Ilmahan aabahooda way ku faraxsan yihiin, adigana maxaa kuu diiday inaa ubad aa kusoo kordhisid, hooyo aa noqotid? Intii aniyada igaaga taalay dhahday, intii aniyada igaaga taalay. Geedahan waxaa idin keenay, gacmahan cilaana lagu saarayay, waxaa idinku keenay mataqaanin in dhiirgelin ay idin noqoto qof walba oo u noqdo. Marka meelaha iska saarta, meelaha iska dhigta se usoo xasuusatiin. Almihim, waxay dhahday sidii ilmihii waxaa uuraa qaaday dhahday. Alxamdulilah, 7 bilood 8 bilood markii laga qabay, uuroo Ilaahay subxaana watacaala isiiyey dhahday. Aada ugu farxay dhahday in uur Ilaahay isiiyey. Markaan dhalay dhahday oo 8 biloodaan ku dhalay, 8 bilood markaan ku dhalay cunugii waxaa la lahay magaalada la iisoo waday, dhalaa la gelinaa, dhaladii waa la gelinaa. Markii la lahay cunugii dhaladii oo ku dhintay dhahday. Haddana uur labaadaa qaaday, sidoo kale kadaalika, haddana dhaladii oo ku dhintay. Waa niyo jabay dhahday, aada u niyo jabay, qalbiga dhanaa i xanuunay. Ninkayga Ilaahay kheyr ha siiyo, digtoore badan oo igeeyey, ma naqaano, inkastoo meeshiin digtoor fiican aysan lahayn, haddana ma naqaano waxay arrintaas keenay in uu, maxaa yirahdaa asi, Allahu mustacaan, ilmaha ay 8 bilood ay ku dhintaan, in 8 bilood ay kusoo dhashaan oo haddana isla markii ay dhintaan dhala markii la geliyo. Wixii digtooradii way fahmi waayeen. Waxay dhahday niya jabka adduunka iga muuqday dhahday, cunugaygii horena ma haysti. Haddana waxaan isdhehay dhahday, Allah ilaahow, ma dembiyaa gashay, cunugaaga ma haysat? Haddana cunugaygu waan rabi lahaa inaan haysto, laakiin xoogaa laygaga haystaayo. Maxaan sameyn karaa? Maxaan qaban karaa? Maxay tahay nafsigan galay? Meel walba u fikiray dhahday, talow yaa wax ka halaysay? Talow maxaa halaysay? Maxay tahay waxa aa galabsatoo lagaa goynayo? Waxaa meel walba maskaxdeeda u rogoba aan ka raadiyay dhahday, nag waa waaye dhahday, wax iisoo baxo waa waaye, waxaan halay waan garan waaye. Waxay dhahday, Allah mustacaan, internetka iyo waxaasa, waxay dhahday telefoon yaraa iska haystaa, waxbaa iskaaga dadaawada teleefoonkii yar waxaan ka fiiriyey dhahda, Allah mustacaan, maxaa oo cilaaj daawo ah, maxaa isticmaala? Almuhim, waxaa iisoo baxeenay dhahday qisooyin dikri ah, qisooyin adkaar ah, qisooyin tasbiix ah oo ka sheekeynaysa gabar intaasoo sano dhalin, maamo intaasoo sano dhalin, intii maamo ku caafimaaday. Waxaas unbaa arkay dhahday. Okay, adi maxaa kuu diiday dhahday? Marka hal xaba ka qabsaan isdhehay dhahday. Dikrigu waa badan yihiin, dikriga Ilaahay maadaama ay isku mid wada yihiin, mid ka qabso. Markaasa waxaa iisoo baxday dhahday salaat alibraahimiya. Salaat alibraahimiya, salaat alibraahimiya sida loo aqriyaa, maxaase la sameeya, meeshaan ka bartay dhahday. Meeshii mar walba oo kusoo ceshceshtay, fiidiyowgii kusoo ceshceshtay, qeybtay dhehaysa "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid". Intaasaa kusoo ceshceshtay dhahday, intaasaa kusoo ceshceshtay, intaasaa kusoo ceshceshtay dhahday. Markaa kusoo ceshceshtay anigii alxamdulilah waa la qabsaday sheyga. Markaa mar walba kusoo celcelishid waa la qabsanaysaa, way la qabsatay, falxamdulilah. Waxay dhahday sidiiyaan bilaabay salaat alibraahimiya, waa bilaabay sidiyaa u waday dhahday salaat alibraahimiya, sidiyaa u waday dhahday, waa waday, waa waday, waa waday. Marka waxaan islahay dhahday xoogaa iska naso, hadda uur ha qaadin, maxaa dhahdaa asi ilmo galeenkaagana u nasi, marka adina shaqsi ahaan naso aan isdhahay dhahday. Subxaan Allah, uuraa qaaday, walow aan rabinay dhahday inaa uur qaada, haddana waa qaaday, waay niyaddii dhanaa basi i ah. Haddana si bay farxad iisoo gashay salaada ibraahimiya, maadaama dad badan oo ku aflaxeen, dad badan ay ku heleen ubad, dad badan guur ay ku heleen, dad badan noloshooda wax badan ka bedelay, dad badan si un Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray inay noloshooda bedelanto. Haddana yani may ya-asna waa igu jiraa, mana igu jiro. Uuraa qaaday dhahday. Uur markaa qaaday waxaa ka quustay dhahday inaan cunugayga soo fiiriyo wuxuu yahay. Ninkayga waa soo baxa oo ku waday, markuu idhah waa ka diidaya dhahday, mayaan leeyahay, ma raba inaan soo fiiriyo wuxuu yahay, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay isiyaa dhalaa, ani maba islihiyay dhahday, waxaa ku dhalaysaa saliim, cunugii oo dhabtaada saaranaysaa. Waxay dhahday waxay sidaas ahaataba oo arrintii saas ahaataba, anigii aan sina u quusanahay, sina aan habnimo u dareemayo. Haddana sidii oo kale nafs alkalaam, 8 bilood markaa gaaro fool waatana.
Yaa Allah, yaa Allah, salaatul ibraahimiyada afka ku haaya dhahday, salaatul ibraahimiyada afka ku haaya. Operationkia lay geliyay dhahday. Inta markii lay qalaayo dictoorka wuxuu i weydiinaya waxaasoo dhan, ani salaatul ibraahimiyada afka ku haaya dhahday. Alxamdulilah, waa dhalay dhahday. Waxay mufaaja'ada meesha taale maxay tahay dhahday? Markaan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga soo saaray dhahday mataaman. Waan amiin waayey dhahday. Marka mataamana dhashalay dhahay, hadda niyad waxaa iska dhahay dhahday, Allah hadday dhimanayaane maxaa, subxaan Allah, Allah bini aadanka yaaska uma fiicno, wallaahi quusashada uma fiicno. Ani ereyga quuska aada u necba, ani Jawaahir ahaan ma jecli, ma tusi karo quuska, aada u necbahay. Qof quustay markaa arka xitaa maxaa dhahdaasi qofkaas manaxdaa ay qabanayso, been idima sheegaya, ya-aska layma tusi karo ma quuska. Almuhim, gabadhan marka walow iyada laba mar ay ilmo kasoo 8 bilood ay kusoo dhashay, Allah mustacaan, oo midna laga qaatay. Marka haddana saasay tahay, ma wanaagsana qofka inuu uu quusto, waxaas ma helayo uu dhaho, ma wanaagsano. Marka almuhim, waxay dhahday waan dhalay sidii oo kale, haddana dhalaa la geliyey dhahday. Dhaladii markii la geliyey, alxamdulilah dhahday, ilmahaygu way ii nool yihiin dhahday. Maanta aan qisadan soo duubayo dhahday, aan soo gelinayo, aan soo dhiibayo, ilmahaygu waxay jiraanay dhahday 2 sannadood. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad ii shukri u sugnaatay dhahday. Ilaahay baa mahadleh. Ninkeyga iyo caruurtiisaba waxay dhahday aaday ii koolkooliyaan, nolol qurux badanaa ku jira ay dhahday oo aada u wanaagsan. Waxay dhahday ha quusanina, sideedoo kale ha sameynina. Walow ani danta igu kaliftay dhahday oo laba mar sidaas igu dhacday, cunugeyga ugu horeyn layga soo qaatay dhahday. Marka taas igu kaliftay inaa quusto. Marka saas darteed adinka ha quusanina, mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaada, dikriga badiya, ducada badiya. Ilaahay subxaana watacaala jabbaar waa, yaa Rab, yaa jabbaar, yaa jabbaar ku celceliyay dhahday. Mar walba dikriga afka ku haaya, tasbiixda afka ku haaya. Ilaahay idinma dayacayo. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ma dayaco. Ilaahay intaa u jirsatiduu kuusoo jirsanaa, Ilaahay intaa u carartiduu kuusoo cararaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa baridid uu kaa ajiibaa. Marka yaan noqonin kuwa oo mar walba ya-asa, kuwa mar walba quusta, aan ducdaada lagama aqbala isdhaha yaana noqonin. Mar walba duceyso, mar walba adkaarta afkaaga u badi, tasbiixda afkaaga u badi, mar walba noqo qof Ilaahay subxaana watacaala u dhow, Ilaahay rabbigeeda, rabbigiisa ku kalsoon, rabbigiisa wax weydiista, rabbigeeda wax weydiisata. Ilaahayna hanaga dhigo kuwaas, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.